Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan oga hadlo xisbiga cusub ee shalay looga dhawaaqay dalka Turkiga oo markaasi loogu magacdaray Midowga Haybad Qaran. Waxaan rabaa marka inaan bal muuqaalkan aan ku falanqeeyo kooxdan cusub ee midowday ma tahay koox guul gaari karta marka laga hadlayo doorashada aan la aqoonin qaabka ay u dhacayso iyo goorta ay dhacayso ee la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo sanadka dambe ee 2026-ka. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa maxaynu kooxdan ka naqaanaa iyo waa maxay qaladka weyn oo ay kooxdaani gashay kaasoo horseedi doona natiijo lasii yaqaano. Marka bal dhinacyada kala duwan ayaynu ka fiirin doonaa kooxdan. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 11-kii November 2025-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada aynu ku kulanno.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aynu bilowno, markii aad fiiriso dadka uu ka kooban yahay xisbigan shalay lagu dhawaaqay, waxaad arkaysaa in raggaanu ay yihiin dhammaantoodba kuwa ku suntan qodobada soo socda ee markaa aan idiin sheegi doono. Waxay raggaanu qaar badan oo ka mid a ay ku suntan yihiin rag xilalkii loo dhiibay aan dhammaysanin oo ku soo fashilmay xilal hore oo ay markaasi soo qabteen. Labo, qaar badan oo raggan ka mid ah waa rag ku suntan inay doorashooyinkii hadda ugu dambeeyey oo ay galeen ay markaasi ku guuldaraysteen oo guuldarro siyaasadeed ay qaateen muddooyinkii hadda lasoo dhaafay, weliba marka laga hadlayo dhanka maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Saddex, rag musuq maasuq iyo dembiye kala duwan markaasi lagu eedeynayana way ka dhex muuqdaan midowgan. Afar, rag deegaanka ay kasoo jeedaan aan wax ixtiraamoo badan markaasi aan looga haynin, islamarkaasna lagu shaabadaynayo magacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin inuu horgal yahay, in Xamar laga soo diray iyo in meelo kale markaasi laga soo diray. Iyo ugu dambayn inay kooxdani ay ku jirto rag la aaminsan yahay in daaha gadaashiisa markaasi laga maamulayo oo aysan ahayn kuwa aragtidooda iyo fakirkooda iyo siyaasadooda markaasi ku socon karaya. Marka shantaa qodob ayaa markiiba kugu soo dhacaya markii aad fiiriso liistiga ay ka kooban yihiin 10-kan siyaasi. Marka su-aasha ugu horeysa ay soo boodaysa ayaa waxay tahay: ragga qodobadaas iyo kuwo kale markaasi ku suntan, maxay midnimadoodu ay keeni kartaa? Maxay bedeli kartaa? Ma yihiin kuwo guulaysan karaya oo doorashada Soomaaliya markaasi guul ka keeni karaya? Haddii aan ku hormaro fakirkayga aan ka aaminsanahay raggan, anigu waxaan aaminsanahay maya, ma aha rag keeni karaya guul, ma aha xataa rag tartan dhab ah markaasi geli karaya iyo rag xataa wareegga koowaad kasoo bixi karaya. Waana idiin sababaynayaa ka hor inta aanan idiin sheeginin qaladka ugu weyn oo siyaasadeed oo ay kooxdani ku dhacday.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Qodobka ugu horeeya oo aan ku dhisayo in raggani aysan guul gaari karinin ayaa waxay tahay inay ayaguba yihiin rag aan isku wax aaminsanayn. Guushuna waxay u baahan tahay dad team work ah oo isku aragti aaminsan, xataa hadday doonto aragti qariban ha ahaato, laakiin team work wuxuu macno sameeyaa inay jiraan wax dadkan ka dhaxeeya oo isku hayn kara chemistrygooda oo markaasi aan daldalool markaasi aan laga dhex heli karinin. Laakiin raggaa markii aad fiiriso, ma ahan rag isku wax aaminsan, rag isqaadan karaya iyo rag isku wax arka midna ma aha. Haddaba maxaa diidaya inay isqaataan? Waxa ugu weyn oo diidaya inay isqaataan ayaa waxay tahay waa dad aan isku wax ka aaminsanayn Siyaasadda Soomaaliya. Waxaa Saacid Shirdoon aaminsan yahay, waxaa Cabdikariim Guuled aaminsan yahay, waxaa Fahad aaminsan yahay iyo wax ragga kale ay aaminsan yihiin oo dhan baa kala duwan. Marka way fududahay inay guuldarro degdega ay kooxdan la kulanto. Haddii aan midba in yar ka dul istaago bal waxa uu aaminsan yahay, oo aan ku bilaabo musharaxooda madaxweynaha Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waa oday muddo badan siyaasadda ka maqnaa, laakiin xilligan lasoo jafjafay, su-aalo badanna ay ka taagan yihiin waxaa xilligan Saacid soo kiciyey. Laakiin Saacid marka aad si gorgor leh u fiiriso, Saacid nin aragti qabiil aaminsanna ma aha, nin aragti qaran aaminsanna ma aha. Waxa uu aaminsan yahay intaanan u imaaninin, Saacid aragtida qabiilka wax badan kama galo. Welina ma aanan arag Saacid Shirdoon oo aragti iyo mashruuc qabiil iyo dan qabiil, xataa isagoo deegaanka reerkooda jooga oo xataa ceel qodaya, Saacid ma hayno. 40kii sano oo Soomaaliya ay burbursanaydna Saacid wuxuu u dhexeeyey Xamar iyo Nairobi. Inta aynu ognahay, hal maalin oo uu Garbaharey tegay oo saacado hore uu joogay, galabkii dambena uu ka baxay xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa, iyo hal mar uu Caabud Waaq tegay xilligii ayaduna uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Labadaa jeer baa la hayaa Saacid inta uu deegaan reerkiisa uu tegay 40kii sano ee lasoo dhaafay. Mana jiro mashruuc reereed oo uu ka shaqeeyey. Muddooyinkii lasoo dhaafayna waxaa la arkayey arrimo kala duwan oo ka taagan deegaanka markaasi uu Saacid una sab sheegto. Mundooyin baa go-an, Saacid oo ka hadlaya maanan arag. Hubbaa la qaatay oo Galguduud dowladdii iyo reerkiisiibaa ishaya, isagoo nabadooneynayo hawshaa gelaya maanan arag, iyo arrimo kale oo markaasi lamid ah. Marka dhanka qabiilka Saacid maaha nin qabiilka ka shaqeeya. Dhanka kale ee arrimaha qaranka iyo national issue markii la fiiriyo, waxyaalihii waaweynaa ee Soomaaliya ka dhacay Saacid xataa aragti kuma lahayn. Badii Soomaaliya la qaatay, Saacid aragti kuma lahayn. Etoobiya heshiis xaaraan ah la gashay Somaliland iyo arrimaha lamidka, Saacid aragti kuma lahayn. Ma hayno arrin qadiyad ah oo Saacidta usoo istaagay oo national issue ah oo aragti uu leeyahay oo markaasi uu ka dhiibtay. Marka dhankii qabiilka iyo dhankii qarankaba midna Saacid ma hayno. Anigu waxaan buu qabay Saacid inuu retire yahay, siyaasadda iska daayay. Muxuu aaminsan yahay oo aragtidiisa ay tahay? Kolley anigu ma garanayo. Ciddii garanaysa waa cid nooga xoogaalsan ee hadnala wadaagto. Cabdikariim Guuled markii aad fiiriso, waa nin aragti qabiila aaminsan, waa nin reer hebelnimo aaminsan, waa nin aaminsan in ayagu Xamar leeyihiin, waa nin aaminsan in xoolaha ummadda la boobo, waa nin musuq maasuq aad u tiro badan ku suntan, waana nin fashil laba jeer oo kala duwan xil uu hayay yiri ma hayn kare, waan ka degayaa oo waan ku fashilma. Waana siyaasiga ugu horreeyay ee Soomaaliyeed eeba yidhaahdaba arrintan waan ku fashilmay ee waan isaga degayaa. Marka ninka wasiirka ku fashilmay, maamul goboleedka Galmudug ku fashilmay, oo haddana loo wado xil aan idiin sheegi doono, waxa uu aaminsan yahay la garanayaa. Sida asagay Saacid isku qaadanayaan su-aalo badan baa ka imaanaya. Ma sheegin seedinimo inay isku qaadanayaan, laakiin dhanka aragtida siyaasiga ah qaab ay isku qaadanayaan kulli aniga ima muuqato. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Master Fahad Yaasiin. Fahad muddo yar ka hor waxaan ka aaminsanaa mid ka mid a ragga Soomaaliya inuu bedeli doono ayaan ka aaminsanaa, laakiin markii aan arkay asagoo hambalyo iyo maxabo hawada u marinaya ninkii uu shalay ku shaabadaynayay inuu shaatiga Al-Shabaabka qabo, ummadana baabi'inayo, ayaa wuxuu aaminsan yahay. Marka waxaa ka imaanaya su-aal aada u tiro badan. Waxaad qiyaastaa ninkii uu shalay lahaa waa Al-Shabaab oo mahada, isla asagii inuu hambalyo iyo duca hawada u mariyo, wanaag uu ku tilmaamo. Waxay arrintaasi su-aal gelinaysaa aragtidii hore oo aynu Fahad markaasi ka aaminsanay. Marka raggaa saddexda ah markaas garab dhigto ood aragto nin nin qaadan kara iyo nin nin wuxuu aaminsan yahay uusan ku jirin, sida ay guul u gaari karayaan anigu ma garanayo. Waana sababta aan u iri waxaan aaminsanahay inaysan isqaadan karinin oo markaasi aysan guul ka keeni karinin doorashada, xataa aan la aqoonin sida u dhici doonto. Laakiin laba shay bay raggaanu ka midaysan yihiin, kuwaana ma ahan baan isleeyahay kuwa hadda halkay u socdaan markaasi ka caawinaya. Kow, waxay ka midaysan yihiin inay yihiin rag xeelkii ay soo qabteen aan dhammaysan oo dhammaantood laga cayriyey, iyo labo, rag doorashooyinkii hadda ugu dambeeyey markaasi ku guuldaraystay. Labadaas shay qaar badan oo ka mid ah way iska shabaxaan ama way ka midaysan yihiin. Ugu dambayn, waa maxay qaladka ay kooxdan galeen oo la garanayo natiijada markaasi laga dhaxli doono? Qaladkaasu waa inay xilalkii qaybsadeen ayagoon xataa doorasho gelinin iyo ayagoon xataa aan guul gaarinin. Waana mistake qiimihiisu uu yahay oo keliya Markaasi guuldaro. Maxaan ka wadaa? Bal aan yara faahfaahiyo. Waxaan ka wadaa, waxay kooxdan ay isla garatay in Saacid uu noqdo ninka madaxweynaha ah ee markaasi xilka madaxweynaha u tartamaya, isla markaasna Cabdikariin Xuseen Guuleedna uu noqdo ninka ra-iisul wasaaraha loo magacaabayo. Haddii markaa Saacid uu madaxweyne doonayo, isla markaana hadda uu shaaciyey in ra-iisul wasaarihiisa Cabdikariin Xuseen Guuleed uu yahay, taa waxay ka dhigan tahay marka boqolaalka siyaasi ee Habargidir ee xilkaani goobaysay ee Saacid la macaamil lahayd inaysan raacaynin, maadaama ay xaqiiqsadeen in de xilkii ra-iisul wasaaraha la siiyey ninka la yihahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhanka kale markii aad fiiriso, Taabit ayaa waxaasna la siiyey baa layidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale boqolaal siyaasi oo la shaqayn lahayd ama rajo kula socon lahayd Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ninka la yidhaahdo oo Abgaal ah ayaan raaci karinin, maadaama xilkii ayaguna ay doonayeen ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ay xaqiiqsadeen in Taabit la siiyey. The list goes on. Marka siyaasiyiinta oo dhan ma raaci karayaan markii tobankooda laga reebo. Qof walbana wuxuu og yahay xilkii uu damaca ka geli lahaa in already markaasi la bixiyey. Laakiin Saacid Xasan Sheekh Maxamuud baa ka xariifsanaa. Xasan baynu ka baranay mandate-ka hadda uu haysto inuu 100 qof oo kala duwan uu hal xil u ballanqaado, qof walbana hoos oola hadlo. Marka danta uu leeyahay uu gaarana, hal qof oo ka mid ah uu markaasi xilka siiyo. Inta uusan dantiisa gaarinina ay dadkaayoo dhan markaasi ay rajo ku nool ahaadaan. Waxaan isleeyahay marka dhinaca aragtida Xasan uu la yimaaday ayaa dhaami lahayd baan umalaynayaa. Tactic-ga ah ayadoon madaxweynaha aan lagu guuleysanin in cabinetka iyo xilalka lasii qaybiyo waa tactic-gii laga bartay hogaamiyihii fashilka caanka ku ahaa ee dalka Kenya, Raila Amolo Odinga, ayaa 2022-kii, isagoonba xataa weli madaxweyne noqonin, ayuu wuxuu magacaabay cabinetkii dalka Kenya. Raggii uu golaha wasiirada ka dhigan lahaa ayuu sii magacaabay. Waxaana la aaminsan yahay inay arrintaasu ahayd midii fashilkiisa markaasi horseeday. Marka ra-iisul wasaarihii hore, haddana ah musharax madaxweyne, Mister Saacid, xataa wax ma ka baran waayey wixii ka dhacay dalkii uu 30-kii sane ee lasoo dhaafay uu ku sugnaa ee Kenya? Xataa midaasi cashar ma u noqon weyda? Waxayna arrintaasi ku tusaysaa inuusanba Saacid ahayn organically nin arrimaha siyaasadda ama siyaasi ah inuusan ahayn. Muddo horena uu siyaasadda iska dhaafay, laakiin ay muuqato xilligan in la soo kiciyey ayaa muuqata. Waxaan kusoo koobayaa oo conclusionkayga uu yahay, mashruucaanu sidiisaba waa mashruuc ka kooban laba arrimood oo kala duwan. Qodobka ugu horreeya uu ka kooban yahay waa mashruuc fashil ah oo la oran karayo waa dead on arrival, markii uuba dhashay buu dhinta. Marka labaadna waa mashruuc lagu xumeynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo nin reerkiisa ah baa lagu cayrinaya. Cid walbana way garan kartaa cidda mashruucaasi gadaal ka riixaysa. Haddaba adiga daawanaya, ma kula tahay mashruucani mid guulaysan karaya, mise sida anigu aan u arko inuu fashil yahay ayaad fashil adiguna u aragtaa? Intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.